Waa layla soo hadlay, layla soo hadlay, layla soo hadlay. Kulaha Somaliland baa ku xidhaysa. Waxay xukumay Facebook iyo kuwa qaaqlayaasha. Kuwa qaaqlayaasha ila hadlaya, cid iiga jeclo badan Somaliland ma jirto, cid aan ka jecelahay ma jirto. Gabayna intii waxaan ku iri kuwa qaylinaya qabta Faarax lahow, qalad baa fahanteen, qarankay wax ma yeelin. Somalilandna waa qalbigayga, waa qulubtiiyo maanka, waa qaydkii laygu xambaaray, waa hooyaday qaaday inay qoyara gaadho. Qudhaydaan ogolanay qajila, qajilaan leeyahay, qajila. Dowladdeyda qudheedi iyo qarankayguna maaha qof midaa ku dirtaanoo intuu qaatay warkiina durba soo qabanaya. Qajila, qajila ayaan idin leeyahay. Ee qaynun baa dalka yaalla. Somaliland qalbigayga waa qulubtiiyo maanka, waa qaydkii laygu xambaaray, waa hooyaday qaaday inay qoon yara gaadho. Qudhaydaan ogolanaya qajilaan leeyahay kuwa qaylinayo. Markaas waxaa jirta, anigu marka Farmaajo la hadlayey waxaan lahaa waddankanu si ha noqdo, waddankan waddan baa ku xaniman, waddankan waa inaad ku dadaashid inaad u tagtid oo wadahadalkii la bilaabo, oo aad wadahadalkii la bilaabo, oo waddankanu uu ama kala go'o oo aad dowlad gaar u noqdo ama laysku daro oo waddan noqdo. Laakiin taxamar iska fadhidaan baan iska fadhiisanaya, kuwaasuna hadda yacmaan, kuwanna muxuu ahaa qarax ku waashaan. Anigu nin baan canaananayey, nin baan lahaa hawshaada qabso, qarankii Soomaalida madmatalaysaa, qarankii awowgeen ayaad sidataaye, xaqii ummaddeena labadii qaran isku biiray lixdankii ayaad maanta lagu aqoonsan yahay. Isaga qolana kama hadlay, madaxda Soomaalida dhan uga joogtay baan ka hadlayay, kuwii koonfurta oo dhan, dowlad goboleedadii, madaxweynayaashii hore, kuwii dambe, dowlad goboleedayaashii, ra'iisayaashii hore ayaa joogay. Kuwaasaan lahaa Hargeysa taga, Somaliland taga, ku qasba, waxaan leeyahay sasabta. Haddaad siman kari weydaan sii daaya, haddaad siman kari weydaan taagi weydaan sii daaya ayaan lahaa. Laakiin in la iska fadhiyo taasi anuu kale xorra waanu ahay, xaqna waanu leeyahay maynkayga iyo maskaxdayda. Kuwa jaahiliinta ee aan siyaasadda garanayno, xitaa Farmaajo gaar baan hadla, waxaan ku uri Somaliland in aad cadaadis ka daysid weeyaan. Saasaa suuqa kugu jirta, xan baa suuqa kugu jirta ah inaad cadaadisid, ka daa. Hadday been tahay sheeg, hadday run tahayna ka daa. Durba waa tan dhalaaqu bilowmay, wada hadalkii baan la sii wado, wax lagu kala baxayaan lahaa. Anaa ummaddeeda u hadlay, cid iga lex jecel Somaliland ma jirto, cidaan kaga hamrayna ma jirto, cidaan kaga habaysan ma jirto. Midda kale, anigu awaan soonad baanahay, Jabuutaan la talinaya, Farmaajaan la talinaya, ina Cumar Galaan la talinaya, Deni baan la talinaya, waxaan la talinayaa ina Macalin iyo muxuu ahaa Bare Aadan baan la talinaya, Kenya iyo jooga Xaaf baan la talinaya, waxaan la talinaya Madow baan la talinaya, waxaan la talinayaa Laf Gareen. Marka aniga ana muxuu ahaa waaraan la talinaya, sababtoo ah dadkayga mas-uulka yihin dadka aniga dadkaygii Soomaaliyeed ee aniga muxuu ahaa aan ka mid ahaa. Siyaasadda Soomaalida burburtay, laakiin afkii muu burburin, afkii waa dhisanya, wanagaa ku hadlaya, qof kastaa ku hadlaya. Anigu afkaan mas-uulka ahay, afkaan ka shaqeeya. Nimankii siyaasadda ka shaqeynaya, haddii siyaasadda burburtay, anigu afkaan ka shaqeeya, afkii muu burburin, afkii waa nool yahay. Ilaa Jabuuti ilaa Cagjar baan la talinaya oo la taliyey. Soomaha kelka shanaad, soomaha Etoobiya, soomaha waan la talinaya. Haddaan doono Asafuurki baan la talinaya iyo Abi, haddaan doono waan dhaafay, waxaan la talinayaa muxuu ahaa John Camoon iyo Kajene ayaan, haddaan doono Trump baan la talinaya. Macid baa caqligayga nale. Marka xor baan ahay, caqliga Ilahay baa xor iga dhigaan, xor aan dhashay. Laakiin anigu waxaan ballan ku qaadaya inaanan godob ka gelin Somaliland, inaanan Puntland ka gelin, inaanan dowladda Somaliya ka gelin. Waan la talinaya waxay arfaysa, cidna inaan u eexan. Soo aragti ma wixii siyaasadda isku hayan iyagay u taallaa, laakiin mid ka sarraysa ayaanu ka hadlaya oo dhaqan ah. Wixii siyaasadda isku haysa iyagay jirtaa ya. Markaas aad iyo aad baan u salaamayaa intii isoo taageertay ee isoo helisay, ay fahantay. Soo aragti ma muxuu ahaa Fariid way kasayaaye doqonyay fahansiiya. Waar Fariid way kasayaaye talow doqonyay fahansiiya. Waar doqonyay fagaari dhammaa ayaan Somaliland ka dhex sheegay oon ku uri waxaasi baa waxaa layaa maana u hiiliyey mise waan ka hiiliyey? Waanu anu xamsan aan u hiiliyey ya. Inay wax tabanayaan baan sheegay, in la dayacay baan sheegay, inay ku ayaan sheegay anugu. Haye, midda kale, Facebook ma Somaliland bu xukumaa? Waan eegi doonaa Facebook inuu Somaliland xukumo. Qaar Facebook aba kule Faarax ha la qabto, ha la xidho. Bal caqliga noocaas dowladda Somaliland Facebook ha xukuma? Sheeko sheeko, waan eegi doonaa bal taana ya.